Hormuus ilaa iyo inta Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka ay wadaan. Israa'iil dhankeeda waxay sheeganaysaa inay dishay taliya sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Dagaalada culus waxay ka socdaan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa gantaallo ayaa ku dhacay dhowr meelood oo ka mid ah bartamaha Israa'iil. Sida laga soo xiganaya warbaahinta Israa'iil, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa bartamaha Israa'iil kadib markii gantaallo laga soo riday Lubnaan. Qaar ka mid a gantaaladaasi ayaa ku dhacay xarumo fara badan oo ku yaala deegaano badan. Bartilmaameedyada deegaankaasi ee la beegsaday ayaa ku yaala bartamaha Israa'iil, waana meelaha 40% shacabka Israa'iil ay degan yihiin, iyo iyadoo kaabayaashaasi ay ku yaalaan meelaha dadku u badan yihiin oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda, xarunta ciidamada sirta Mossad, garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion iyo meelo kale oo xasaasi ah. Dhowr daqiiqo ka hor, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay soo rideen dufcadii 32aad ee gantaalada ka dhanka bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil, iyagoo isticmaalaya gantaaladooda kuwa ugu casrisan Qadar iyo Khorramshahr oo ah nooca balistikada. Madaxa ciidamada guddiga ciidamada amniga ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa sheegay in amniga biyomareenka Hormuz aanan la daamanad qaadi karaynin inta dagaalka uu socdo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Hadalkan ayaa wuxuu kasoo beegmayaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Emmanuel Macron uu sheegay in dalkiisa iyo xulafadiisa ay ka qayb qaadanayaan sidii lagu difaaci lahaa marinkaas oo dib loogu furi lahaa. Hase ahaatee, waxa uu sheegay Cali Larijani inaynan u badnayn sababa amni aawadood in marinkaasi Hormuus la furi karo inta uu socdo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ay wadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay Iiraan inay ogsoon tahay dowladda Maraykanka inay qorsheynayso inay bartilmaameysato goobaha saliidda laga soo saaro iyo kaabayaasha nukliyeerka, dadaal weyn ay ugu jirto in ay weerar ku qaadda. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in Iiraan ay waxaas oo dhan ogsoon tahay, ayadana ay u diyaarsan yihiin waxyaabo fajiciso ah oo ay ku rogaal celin doonto. Dhanka kale, qaybta siyaasadda ee kala talisa xafiiska hogaamiyaha sare ee ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inay awood u leeyihiin inay sii wadaan dagaalka muddo dheer ilaa iyo inta dagaalkaasi uu socon karo. Hase ahaatee, waxay sheegeen doorashadii hogaamiyihii ruuxiga ay muujinayso in xukuumadda ay si fiican u shaqaynayso. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana oo sheegaya in 9 askari oo Maraykana ay dhaawacyo ka soo gaareen qaybo ka mid a howlgallada ee Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah waddanka Iiraan. Warbaahinta ayaa maxalliga ah ayaa ku waramaysa in 5 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay kusoo dhaceen Israa'iil, gaar ahaan jaliisha sare. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen gantaalada ishaga ah bartilmaameedyo ku yaala xuduudka cagaf cagaf iyo laba baabuur oo Israa'iil ay leedahay oo ku dhowaa xuduudka koonfurta Lubnaan ay ku burburiyeen, halka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz uu ku dhawaaqay in Israa'iil militarigeeda ay khaarijiyeen taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dagaalka xuduudka ku dhex maraya Israa'iil iyo Xisbullah uu aada u xoogeystay. Mas-uul sare oo Israa'iili ah oo la socda qorshaha iyo istiraatiijiyada ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post inay aad u kordhayso walwalka laga qabo in dagaalka qarashka ku baxaya uu sii kordhayo. Sarkaalka ayaa sheegay Israa'iil in aynan hubin in ay danteeda ku jirta in dagaalkan ay sii wado ilaa iyo inta xukunka laga tuurayo dowladda Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil iyo Maraykanka duqeynta ay wadaan ayaa ku dhow inay gaaraan hadafyada ay leeyihiin. Sida laga soo xiganayo sarkaalkan, Iiraan ayaan u muuqan inay isdhiibi doonto.
Hase ahaatee diraysa fariin ah in ay diyaar u tahay in ay dagaalka sii wado. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa wejiga labaad ee Israa'iil ee dagaalka ay doonayso inay xasilooni darre kaga rido xukuumadda Iiraan si loo ogolaado in xukuumaddaasi la bedelo in ay waqti dheer qaadanayso. Waxaana hoosta laga xariiqayaa xaaladda hadda jirta inaysan jirin wax lagu bedeli karayo. Wargeyska la yidhahda Financial Times ayaa soo xiganaya saraakiil British ah oo sheegaya in xukuumadda Britain ay go'aansatay inay baajiso qorshaheeda ahaa in ay markab dagaal ay u dirto gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno. Waxa ay tibinaysaa in dhismayaal aad u fara badan la burburiyey oo la sheegayo inay jiraan dad dhaawacmay oo sidoo kale gurmudka degdega ah uu la tacaalayo. Waaya, intaa marka laga gudbo, duqeymahan waxaad moodaa Iiraan inay xoogeysteen, Maxamed, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in arrintan ay ka duwan tahay hadallada kasoo yeeraya Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump uu leeyahay Iiraan dharbax culus baan ku dhufannay, waan burburinay gantaaladoodii, awood ma leh. Laakiin waxaynu aragnaa toddoba lakab oo difaacya ka soo bilow Ciraaq, Jordan, Sacuudiga, gudaha Israa'iil lakabyo kala duwan iyo xitaa maraakiibta Maraykanka badda taal in gantaaladii waxyeelo ay geysanayaan ayna u gudbayaan meeshii la doono. Sidee arrintan la isku qabansiin karaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Waa markii ugu horreysa taariikhda Maraykanka iyo Israa'iil ay arkeen awood ka sarreysa farsamooyinka iyo xirfadda ay isticmaalayaan. Marka ugu horreysa, wadamada gacanka ilaa iyo sagaal dal iyo xeryihii militariga ee ku yaalay oo Maraykanku uu 30 sano dhiganayay, waa sida khabiirada hadalka u dhigayaan, agab wax lagu dhegeysto, mid wax lagu basaaso, mid raadaara ah, mid signalo lagu gudbiyo, mid Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka lagu hago, wixii oo dhan ma shaqaynayaan. Maraykanka waxaa la yidhi indhala'aan ayaa ka haysata xaggii ciidanka badda. Intaa marka laga gudbo, duqaynta ka imaanaysa Iiraan wax loo dhigo iyo wax la arkay iyo wax la barbar dhigo midna ma jirto. Gantaallo firdhanaya oo noqonaya ilaa iyo 80 ilaa iyo 100 xubnood marka ay hawada soo galaan, nidaamka difaaca cirka agabkii uu wax ku difaaci jiray iyo lakabyadii uu sheegi jiray oo dhan wax shaqaynaya lama arko. Intaa marka laga gudbo, nin khabiira oo ka tirsan jaamacadda Tehraan ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka weerarkii gaadmada ugu horreeyey wixii ka dambeeyey diyaaradihiisa dagaalka waxa ay ka soo ridayaan gantaaladooda oo indhala'aana xuduudyada wadamada kale. Wadamada uu xusay waxaa ka mid ah Kuwait, wadamada kale uu xusay waxaa ka mid ah Ciraaq. Sidoo kale waxa uu leeyahay gantaaladaasi lasoo rigayo kuwa halbeeg lamaaha, meeshay raban ayay ku dhacayaan. Tan kale oo ayadana lasoo xigta ayaa waxay tahay diyaaradihii Maraykanka uu ku faanayey ee khatarta ahaa kulligood waxay ka baaqsanayaan inay hawada soo galaan. Khasaaraha ayaa geysanaya marka khasaaraha waxaa geysanaya Iiraan. Waxay isticmaalaysaa diyaarado drones oo kuwii ugu casirsanaa ah, iyo sidoo kale waxay isticmaalaysaa gantaallo guuxooda ka dheereeya. Waxa ayna u suurowday inay mar walba duqayso dhowr dal ayay hal mar soo duqaynaysaa. Ma aha keliya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo laba magaalo ay si xun u duqayso oo ay ka mid yihiin Dubay iyo Abu Dhabi. Sidoo kale waxay duqaynaysaa goobaha safaaradaha, hoteelo iyo meelo kale. Waxaa kaloo shaki laga muujinayaa wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka inay xaqiiqa ku salaysan yihiin. Dagaalkana kama marna in propaganda la isu dusinayo, laakiin madaxweynaha Maraykanka hadallada kasoo yeeraya iyo xaqiiqada dhulka taalla labada way kala duwan yihiin. Israa'iil gaar ahaan sawirada kasoo baxaya telefishinada Carabta iyo baraha bulshada waxa dhex wareegaya wax wadnaha la siin kara maaha.
Waa gartay, waa yahay. Wararka sidoo kale hadda waxaa ka mid ah gantaallo kale oo dhanka Xisbullah ay soo rideen inay soo gaareenba bartamaha Israa'iil. Markii hore Xisbullah inta badan waxay duqaynaysay waqooyiga, Xayfa iyo aagaas iyo Kiryat Shmona, laakiin hadda waxaa leeyahay bartamaha Israa'iil ayay Xisbullah soo gaarsiiyeen dhanka weerarada gantaalada. Arrintan maxay ka macno tahay, awooddan Xisbullah ay la soo baxday iyo weeraradan isla socda? Maxay khubarada ka tiri oo isku mar lasoo ridayo?
Xisbullah muddo dheer ayay dulqaadanaysay Hal sano iyo bar markii xabajoojintii la gaaray kal hore bishii November ayay joojisay dagaalka oo la dilay hogaamiyaheedii. Dagaalkaasi wixii ka dambeeyey 7000 oo goor in ka badan ayay xadgudub Israa'iil sameynaysa. Israa'iil waxay siisay oo ay aamintay in Xisbullah ay daciiftay oo aan awood lahayn. Haddana wararka soo baxay waxaa la sheegayaa inay isticmaalayso Xisbullah gantaallo casri ah, duqeynta ay wax duqeynayaanna inay yihiin duqeyn sugan. Tan kale oo ayadan is soo tarta ayaa waxay tahay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil ayaa isku dhex yaacay. Marka laga reebo wiishashka yeeraya, gantaalada agabka ku soo dhacaya ee qaraxyada waaweyn wata ayaa keenay in dadkii ay saacado badan dhulka hoostiisa ku jiraan, qaarna ay magaalada ka fircadeen oo bannaanka ay ku hoydaan. Waxaana muuqata Xisbullah iyo ururo Ciraaqiyiina in ay dagaalka si toosa ugu jiraan oo ay soo ridayaan gantaallo iyo sidoo kale soo ridayaan diyaarada aan duule lahayn.
Waa gartay. Waayahay, aan u imaanno waxaa khubaradu ay ka leedahay istiraatiijiyadda Iiraan laftigeeda dagaalkan ay duqaynta iskumar u geysanayso waddamada Bariga Dhexe, marka laga taga xitaa kuwa Khaliijka. Maxay khubaradu ka leedahay, Maxamed, arrimahani?
Rob Pinfold oo wax ka dhiga arrimaha ammaanka caalamka ka dhiga jaamacadda la yidhaha Kings College ee London ku taalla ayaa waxa uu ka hadlayaa istiraatiijiyada Iiraan ee dagaalkan in ay tahay inay gantaallo iyo diyaarado daroonisa ku harqiso meel walba si xasilooni darro uga rido deegaanada iyo gobolada saaxiibka la ah iyo wadamada saaxiibka la ah waddanka Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa la isla dhex marayaa in aanan xaqiiqo loo haynin in gantaalada bulistikada ah ee Iiraan leedahay inay dhammaan rabaan, maadaama lagu qiyaasay ilaa 3000 oo gantaal ay leedahay. Laakiin waxaa laleeyahay gantaaladan ay ridayaan Iiraaniyiintu bartilmaameedyada ay beegsanayaan weli way wadaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa haddii ay dhacdo xaalad ay Iiraan ay gantaalada ka dhammaadaan, weli waxay leedahay diyaarado daroonisa oo raqiisa oo aan kharash badan ku dhacaynin, kharash badan ku baxaynin, oo qaraxyo wata oo muddo dheer ay wadi karto. Labada dhinacba inta colaada socotay xasilooni darrada waxay u baahan tahay heshiis in lagu soo afjaro, siduu khabiirkan hadalka u dhigayo, sababtoo ah Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah uma muuqato in dagaalkan ay joojinayaan ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo. Waxaanan ogsoonahay buu yidhi in loo baahan yahay dagaal kasta inuu ku dhammaado nabad iyo heshiis. Ayaga dhankooda marka la fiiriyo inta drones iyo gantaal ay haystaan, agabkii ka hortegi lahaana in uu qaali ku fadhiisanayo. Waxaana muuqata in ay sii wadi karaan isduqaynta iyo isweydaarsiga isduqaynta. Waxaana loo baahan yahay xasilooni si ay kusoo noqoto sida ugu suuragala in marka ugu horeysa labada dhinacba ay ogaadaan in dagaal kasta lagu soo abjaro heshiis. Haddana waxaa muuqata buu leeyahay bartilmaameedka iyo agabka rayidka ee la beegsanayo in ay muujinayso dhinacyada in ay weli u caaboon yihiin dagaal. Hawsha istiraatiijiyada ee Iiraanna waxa weeye khalad si aan loo samayn, waxa weeye dagaalkan waa ay wadayaan ilaa iyo inta karaankooda ah.
Waa gartay. Waaya, aan dib ugu laabanno dhanka dagaalka, Maxamed, iyo wararka laga helayo. Iiraan awooddan ma u qarsoonayd mise gacmo kalea ku jira, ha noqoto Shiinaha iyo Ruushka? Maxaa yeelay weerarada ay qaadayso ma noqonayaan weeraro lala gafayo gantaaladeeda meelaha bartilmaameedka ah. Saraakiisha Iiraan qaarkood waxay ku eedeynayaan weerarada ay ku qaadeen waddamada Khaliijka oo ku dhacay goobo rayid in sida hadalka ay u dhigeen Maraykanku halkaas u leexinayo difaacyadooda ay dadkaas dadka u leexinayaan shacabka. Marka awooddan Iiraan waxaa jira shaki ku saabsan in meeshan cid kale ay ku jirto mise iyaga waxaan diyaarsaday.
Marka ugu horeysa su-aashaasi waa su-aal munaasaba. Reer galbeedka hadda waxaa moodaa arrintu inay afka kusoo hartay. Aqoon sideedaba cid ku haysata ixtikaar ma jirto ama qandaraas ku haysata ma jirto. Aqoonta waxa weeye sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 2025-ka waddanka Iiraan waxaa jaamacadaha injineeriyada ka qalinjibiyey 200,000 oo arday oo horey aan u baahinay idaacadda HBN oga baahinay.
Aqoonta markay timaado, 47-dii sane lasoo dhaafay waddanka Iiraan aad ayuu ugu jajaban yahay, weliba aqoonta sayniska, ama ha noqoto nuclear, ama ha noqoto engineering ha noqoto, ama ha noqoto soo saaridda agabka militariga. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka waxaa ka dhaadhici lahaa iyo Israa'iil in Iiraan ay isku filnaan xagga hubka haysato oo weli cidna garab weydiisanayn, ay xataa ku jirto Xuutiyiinta, cid ay garab weydiisanaysa lama arko. Hadda ka horna madaxweynaha Ruushka oo la wareysanaya ayaa wuxuu yidhi wax gacana ay Iiraanna weydiisata ma jirto dagaalkii 12-ka maalmood ahayd. Maraykanka marka haddii uu haysto aqoonta iyo inuu asaga u leeyahay ay gaar u tahay agabka militariga uu haysto iyo dagaalkan hadda qaabka loo gelayo, intuu yaqaano waa laisla dhaafay. Military ahaan Maraykanka awooddiisa cid shaki ka muujinaysa lama arko. Khabiirada dagaalada oo dhan way sheegeen Maraykanka inuu agab badan oo military leeyahay, laakiin agabkaasi military waa qarnigii 20aad qalabkii la isticmaali jiray. Xuutiyiinta ayaa burhaantii ka jebiyey maraakiibtii diyaaradaha qaadi jiray ee dagaalka. Maalintii uu habeenkii uu bilaabanayey weerarkii koowaad markii ay qaadeen wixii ka dambeeyey, maraakiibtii dagaalka ee waaweynaa ee diyaaradaha qaadayay Maraykanka waa ka soo carareen meelaha ku dhadhow, xeebaha ku dhow waddanka Iiraan. Sababaha keenana waxa weeye, 24-ka saac ugu horreysay ayaa Iiraan waxay maareysay inay burburiso dhammaan raadaradii, qalabkii wax lagu dhegeysanayay, isgaarsiintii iyo agabkii kale ee muhiimka u ahaa basaasidda iyo sugidda hadafyada iyo gaarista waddanka Iiraan. Intaa marka ay marayso ayaa hadda waxay uga soo hortay afka Iiraan saas ma yeeli karto, Iiraan saas ma yeeli. Iiraan heerka ay ka gaartay teknolojiyada 10-kii maalmood oo lasoo dhaafay, Israa'iil duqeynta ku dhacday taariikhda duqeyn noocaas oo kale weligeed kuma dhicin. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo dhan marka laisku daro wixii dhacay ayaa hal maalin ku dhacaya Iiraan, Israa'iil ku dhacaya. Maraykanka iyo sagaal dal oo saaxiibadiisa ahaa oo agabyo u yaaleen iyo safaarado iyo ciidamo sir kulligood waa la burburiyey. Waddan kastaa wax yeeli kara ee sagaal waddan dagaal ku qaadi kara, waddan la sahlan karo iyo dagaal la sahlan karo maaha. Agabka la isticmaalayo, gantaallo guuxooda ka dheereeya dhowr iyo toban goor iyo diyaarada drones aan hore loo isticmaalin, agabka lasoo bandhigay iyo waxa lasoo bandhigay, khabiirada Maraykanka ee dagaalka yaqaana sida istiraatiijistayaasha la taliyana u ahaan jiray dowladdii xilligii hore ee madaxweyne Trump, Douglas McGregor, ayaa waxa uu leeyahay duqeynta ay Iiraan wado iyo sida ay hadafyada u asiibayso waxa weeye wax loo qaateena ma noqon karto. Waxay la timid xirfad iyo aqoon aad u sarreysa. Maraykanka marka madaxweynihiisa laga soo bilaabo iyo idaacadaha afka uga soo hartay ayaa waxay sheegayaan wax aanan ka suuroobaynin waddanka Iiraan, oo ah inay waddanka Iiraan ay tahay waddan sida Afghanistan oo kale ah ama Ciraaq oo kale ah, hawadii sida kale loo mari karo. Hawada Iiraan lama mari karo. Inaan la mari karin maxaa caddaynaya ayaa la weydiiyey nin kamid ah profesorada jaamacadda. Waxa uu yidhi mudaaharadada waaweyn ee magaalada isugu soo baxaya fursad weyn ayay u tahay Maraykanka aan ka xishoon waayey markab aan hubaysnayn oo dholotus ka yimid inuu duqeeyo. Hadduu heli karo inuu dadka bannaanka isugu soo baxo duqeeyo, uma aabiye layn, laakiin ma soo gaari karo, sababtoo ah Iiraan waxay howlgelisay diyaaradihii Ruushka ay ka gadatay oo dagaalamaya oo hawada difaacaya, sidoo kale gantaalada difaaca cirka oo ayagana sugan. Sidoo kalena warar waxaa soo baxaya Maraykanka ciidamo gaara uu waddanka soo geliyey maxaabiis ahaan in loo qabsaday, cabsi xoog leh in ay ka jirto ciidamada gudahooda Maraykanka. Wararkaasna waxay kasoo dusaysaa dhinaca khabiirada Maraykanka, ama ha noqoto qoladii hore uga tirsanaan jirtay ciidamada sirta ama ha noqoto militariga. Douglas McGregor waxa uu leeyahay Trump waxa uu furay albaab uunan xiri karin.
Hagaag, daawadayaasha waxaan rabnaa markaa inaan tuusna Maxamed arrintaa ka hadashay oo dhab ah, gaar ahaan marka laga hadlayo banaanbaxyada. Iyadoo banaanbaxyo socdaan ayaa waxaa la isku dayaa diyaaraduhu inay soo galaan hawada, markaasa waxaa ku dhacahaya weerarkii gantaaladii. Muuqaalkan aynu daawanno. Yani nidaamyada difaaca hawada ayaa difaacaya.
Magaalada Tehraan, iyadoo xilligaasna banaanbax uu socdo.
Waxaa kale oo muhiimka ah oo dharbaaxya aanan laga soo waaqsan karin ku ah madaxweynaha Maraykanka waxa weeye ninkii uu lahaa ma ogoli in loo doorto hogaamiyaha ruuxiga ama ayatullaha cusub ayaa la doortay, wiil ka dhalin yar. Khabirada Maraykanka qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen Maraykanka khasaarada uu sameeyey waxa weeye 80 jir ayatullah ayuu dilay, nin ka xag jirsan, soo dagaalamay ilaa iyo 15 jirkiisa ku jiray ciidamada ilaalada kacaanka ku jiray, dhalinyaro ah, aad loo jecel yahay, aqoon-yahan weyn ah, geesi ah, gamban ah, oo aabbihii, hooyadii, aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisa hal meel ay ku wada dhinteen oo aanan gabanaynin ayaa Maraykanku suuro geliyey inuu ayatullah noqdo.
Waa gartay. Trump wuxuu leeyahay raalli kama ihi wiilkan la magacaabay. Maxay ka macno tahay hadalka madaxweynaha Trump?
Iiraan waxay u haysataa ninkan ay magacaabeen inuu yahay ninka munaasabka ah, inuu yahay nin shahiida, aabihiis shahiiday, hooyadiis shahiiday, xaaskiisa ay shahiiday, geesi ah, yaqaana 30kii sano ee lasoo dhaafay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka siday u shaqaynayaan. Waana ninka ugu munaasabsan oo hogaamin doona dagaalkan inta ka hartay. Madaxweynaha Maraykanka marka waxaa la rabaa, lama rabo hadalka in layska yidhaahdo, waxaa la rabaa ninkan madaxweynaha Maraykanka taariikhdiisa marka dib loo baaray waxaa la yidhahda dagaalkii Vietnam wuu ka dhuuntay. Waxaa la yidhahdaa draft dodger baa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka dadka kasoo horjeeda markay leeyihiin. Ninkan isagoo 15 jir ayuu soo dagaalamay, ninkaana isagoo yar ayuu ka dhuuntay. Waxaa kale oo ninkan markii uu u tago dadka dagaalka kusoo dhintay iyo eheladooda wuu la ooyaa. Ninkaana kibir iyo meeshuu ka gaaray askartii hore dagaalku dhintay ayuu ku jeesjeesaa. Labada nin laba nin oo laisbarbar dhigi kara maaha. Hadda meedaankiina waa isla joogaan, farda laisugu joogo, maxaa laisaga faanayn?
Waayahay, waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka.